Waxaana oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo ayaa sheegay in gaariga qaraxa lala beegsaday uu saarnaa sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, xili uu ka soo baxay taliska Villa Baydhabo ee ku dhow isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ku dhintay sida dad goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen ilaa iyo 7 ruux, halka tiro intaa ka badanna uu dhaawac ka soo gaaray. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu ku dhaawacmay sarkaalkii lala beegsaday ee Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tegay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo muddo kooban hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay fasaxeen. Agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo militariga, waxaana inta badan waxyeelo ka soo gaarta askarta iyo dadka shacabka ah. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.